Dadka qaar oo waxgaradka Indiya ah oo siyaasiyiinta ah waxay leeyihiin Bakistan Salman Khan haddii uu dhaawac ahaan, macnaha la dhaawaco amaba la dilo, qofkay doontaa disho, dowladda Bakistaana loo raacanaa, sababtoo ah Salman Khan hadda asagaaba ciriiri ku jiro oo qoladan Vishnu raaraadsanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaaliya oo dhan, waxaan idinkugu duceynayaa amaba aan ku duceysanaynaaba bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahuna wada sii. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Waa Macalin Jeki mar kale iyo Sheeke Yar Official idinkaga soo qaraaba hee dhankaas iyo Bollywoodka. Waxaa la yiri bulaca markiis dibka ka go'o, ilmaha waa sacbinayaan, waa ku ciyaarayaan, asagana xanuun ma u yara. Ereygaas erey aad u weyn waaye. Ma la socotaa daawade adiga ee daawanayo? Ma la socotaa se ma ka war haysaa Salman Khan in uu yahay argagixisaha ugu weyn? Ani ma dhihin hadalkaas ya, aniga ma dhihin. Salman Khan waa ogeedeen darad asaga iyo Shahrukh Khan iyo Amir Khan waxay joogeen Sacuudiga. Waraysi international ah ka dhacay. Wuxuu soo sheegay, waa ogeydeen, waa idin sheegay, waxa uu yiri Sacuudiga filimka haddii la saaro amaba lagu sameeyo wuxuu noqonaa filim kala kacsan oo super hit ah. Dadka waddankeynana uu yiri badigooda halkaana ka shaqaystaan. Wadamada kale uu yiri Afghanistan, Balochistan, Bakistan dadkoodii way joogaan. Ereygaasaa waxaa laga dhigay oo la buunbuuniyey. Dowladda Bakistan waxay tiri Salman Khan wuu i dhaawacay, Salman Khan wuuna kala gooyey Balochistan, anigaa iskale, anigaa xukumo. Hadalkaas hadduu yiri Salman Khan waa dembiile, dembiyuu aniga iga gale. Markaas kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka Balochistan. Wuxuu yiri Salman Khan bilaasha ugu rafanaysaa adiga Bakistan haddaad tahay, Salman Khan bilaasha ugu rafanaysaa. Salman Khan hadalkan 2025-tuu ku dhawaaqay, ama si caadiyan ha u noqdo ama mid adiga uu kula dan leeyahay ha noqdo. Anaga xurnimadan iyo dhulkayna in aan gooni u goosano goormay socotay? Goormay socotay? Siniinu miniinay socotaa. Salman Khan bilaasha ugu rafane, Balochistan waa kaa go'day, mana kuu baahna Bakistan. Bakistan warkiiyuu buunbuuniyey, eedeynuu Salman Khan u soo jeediyey markii ugu dambeysay nin Xaafis la dhahayo oo Bakistan si aad u raadinayso oo argagixiso ah lagu magacaabay inuu yahay Salman Khan, liiskaasaa lagu daray, liiskaas aa lagu daray. Dowladda Bakistan si cad ay u tiri Salman Khan actor ma aha, waa argagixiso. Weliba argagixisada meylka adag ayuu ku jiriyaa. Xaafis iyo qoladiisa ayaa lagu dhex daray. Warqadda way soo baxday, dowladda Bakistan way soo daawacday, xataa Bambay meesha uu ka degan yahay ayaa la sheegay.
Liiska argagixisnimada ah lagu qoray, laakiin Bakistan ayadaa laba qayb haddana u kala baxday. Qayb taageera Salman Khan oo dhowr qofoodba loo qabtay oo loo xirxiray, oo Salman Khan waxba ma ka hadlaynin. Laba qayb wa. Qayb waxay leedahay, daraad markuu imaanayay Salman Khan oo meeshan uu ka qudbeynayay argagixiso ma ahayn miyaa? Hadda argagixisada, liiska argagixisada sababta lagu daray waa qalad. Adiga argudsashaal ayaad wadaa, ereyga uu ku hadlay dartiisa ayaad rabtaa in aad ninkan liiskaas ugu darto, waana aad ku dartay, laakiin ma ahan. Qeybaha dhoweyso. Qeybna waxay leeyihiin, koowa markuu imaanayay Salman Khan meeshan indha indheeso u imaaday, waa argagixiso, waa nin la shaqeeya argagixisada waaweyn, liiskiisa banaankaa lasoo dhigay. Dad badana Bakistaan oo Bakistaan ah aa la qabtay oo la xiray. Dowladda Bakistan way kacsan tahay, laakiin dowladda Indiya waxay tiri, liiska adiga aad haysatid liiska adduunka ma ahan, liis adig ku kooban waay, adiga le wadwadatid. Actor hadal uu ku hadlay, uu si uu u hadlay adiga si aa u bedeshay, haddii aad tiraahdo Salman Khan waa argagixiso, lagaama yeelayo. Salman Khan xoogaa yar cabsiyaa gashay. Dadka qaar oo waxgaradka Indiya ah oo siyaasiyiinta ah waxay leeyihiin, Bakistan Salman Khan haddii uu dhaawac ahaan, macnaha la dhaawaco amaba la dilo, qofkay doontaa disho, dowladda Bakistaana loo raacanaa, sababtoo ah Salman Khan hadda asagaaba ciriiri ku jiro oo qoladan Vishnu raaraadsanayaan. Haddii dhankaas laga yidhahdo, ka war ninkan argagixiso waay, oo Bakistan waa la ogyahay argagixisa ayadaa quudisaa la yidhi, argagixisada Indiya dhan iyo Bakistan meelaa joogaan ayadaa quudiso. Dowladda Indiya saas u hadlayso, waxay tiri Salman Khan hadduu dhereg u dhinto oo u dhinto xataa waxaa loo haystaa dowladda Bakistan. Xag jirka dhankooda waaye. Eedeynta ay ninkan ku eedeeyeen ma aha eedeyn caadi ah, waa eedeyn oo qofka bini aadanka loo quurin. Dowladda Indiya waxay ku gaabsatay qofkii raadsanayo Salman Khan Bombayow joogaa waa dhahdeene, gurigiisa waa tilmaanteene, bal ha loo yimaado, ha loo yimaado. Waxaa ku haray Aamir Khan iyo Shahrukh Khan. Ayaga laftirkooda waxaa lagu eedeynaya, waxaa la yidhi markii oo wariyaha uu joogay meesha generaalka la wareysanayey, generaalka markuu Salman Khan soo sheegay kadib wuxuu yidhi waa saddex actor oo muslimiin ah oo Bollywoodka ugu waaweyn. Warkaas hal hadduu ku dhawaaqay, haddaysan la ogeyn labadan kale way ka hadli lahaayeen amaba meeshay ku jooji lahaayeen waraysiga, sidaas dhanbaba loogu dheeraanin. Waa ku jirtiin labadiina waay macnaha. Bakistan waxay tiri dowladda Sacuudiga anaga aad iyo aad ayaa xiriirkeena uu u wanaagsanaa, sharciga haddii la fiiriyana wadan wadan kale macnaha qof intuu yimaado ku eedeeyo amaba macnaha wadan asaga uu leeyahay goosad laga dhigo, dembigaas Sacuudiga waa iga gashay. Bakistan meel uroon male. Sacuudigay eedeynaysaa, Caamir Khanay eedeynaysaa, waxay eedeynaysaa in Shahrukh Khan. Generaalka wuxuu yidhi inta aniga godob iga gashay waan ka goynaa. Sacuudiga lafteedii aniga godobay iga gashay, sababtoo ah qof baa aniga dalkeeda igu soo caayay. Bakistan marka waxaa la yaaban yahay arrintan hadda ma aysan macnaa bilaabanin. Balochistan hadda ma aysan bilaabanin in ay gooni u goosato oy Bakistan ma rabna ay dhahdo, anaga gooniyaa nahay, anaga dad oo la yaqaanaa nahay.
Hadda ma aysan bilaabanin. Rajo waxay ka lahayd kor iyo hoos meeshaas meeqa jeeray weerartay oo laiska caabiyey. Marka Bakistan arrintan si gaar ah in ay ugu hadashay ahayd. Dowladda Indiya waxay tiri hadal iyo isjiijiid iyo kanu ahaa maba jirtaba. Nin muwaadiya dalka Indiya kasoo jeeda misna runta ka hadlay, haddii oo iska dheh ay u ahayd iyo haddii hadalka uu afkiisa kasoo fagtayba, waa war jira. Dhulkaas adiga ma lihid Bakistan. Waxaa la yiri dowladda Indiya waxay tiri Salman Khan hal wadan ma uusan sheegin. Bakistaana ku jirto, Afghanistana ku jirto, Balochistan ku jirto, Bangladesha ku jirto, wax badan. Marka Salman Khan keligiisa target in laga dhigo oo la yiraahdo Xaafis ayuu la shaqeeyaa, ayuu basaas u yahay, liiska argagixisada in lagu daro waa wax aana qaadan karin. Anigiyaa dambiile ka dhigay, tiri dowladda, anigaa dambiile ka dhigay saddexdan actor iyo actaro kale oo Operation Sindoor markuu dhacayay oo aysan ka hadlin, xataa guubaabo ciidankayga aysan siinin in ay dhankaas Bakistan ay jiraan, anagaa ku eedeynayaa la yiri. Saaxib, anaga tayna iska dhaaf, adiga hadda maxaa keentayaa la yiri Bakistan Salman Khan waa terrorist, meesha uu degan yahay, gurigiisa dhan sida dhammaan warqadaa lagu soo qoray, waa lasoo daawacay, waa lasoo saaray, meel walbaanu lagu faafiyey. Sacuudiga arrintan weli kama aysan hadlin, laakiin waxaa loo arkaa xadgudub weyn Bakistan in ay ku samaynayso aktarada oo aargudasho meel dhow ay kasoo qaadatay. Dowladda Indiya waxay tiri qofkii dhankaas Bakistan jiro anaga shaqa iskuma leenihi, laakiin muwaadin Indiya ah oo wax caddeeman lagu haynin oo wax dhibaato u geysta lagu haynin, hadal dartiisa hadduu u hadlayo laga dhigay argagixiso, taas waa mid aniga si gaar ah liigu raadsanayo. Marka Salman Khan wuxuu ku jiraa waswaasaa ku jiro. Waxay taagan tahay Bakistan haddii Salman Khan hadalkaas uu kasoo fagtay, xataa apologies waxay u bixi weysay. Badi wariyaasha Indiya waxay leeyihiin runta ayuu ka hadlay, apologies-ka sababta uu bixinaya maxay tahay? Dalkaas adiga ma lihid, dhulkaas adiga ma lihid. Sababta uu bixinayo apologies uu dhahay way iga noqotay, dowladda Bakistan ha iga raali noqoto, maxay tahay? Waxay tiri aniga markaan weerarayay Balochistan indhaha caalamkaada may arkaynin, waxaan rabaan ka samaysanayay, laakiin hadda indhaha caalamka waxa igu soo jeediyey waa Mr. Sallu Salman Khan. Waxay go'aamisay in uu ninkan yahay dambiile misna terrorist oo la shaqeeyo, siiba Xaafis. Dhankaas Xaafis iyana horta waa dad aad iyo aad u mayl adag. Bakistan meeqsanay raadinayso Xaafis? Afghanistan, Bakistan, Bakistan iyo Kajikistan meelahaasuu dhex wareegaa. Hadday run qabto way qaban kartaa, laakiin awood uma laha. Dad baa ku xiran dadkaas. Waxay dhaheen hadduu qofkan nagu soo daray wax weyn maahan, wax weyn ma ahan. Anaga tiradayna iyo intaan nahay iyo meeshaan degannahay iyo in la sheego wax macnaha micno samaynaysa amaba weji ugu soo baxaya male Bakistan. Marka Bakistan naftirkeeda dhowr meelaa laga haystaa, dhowr meel aa laga haystaa. Marka Salman Khan waa argagixiso, cidka yeelaysa malaa la dhahay.
Cid ka yeelayso male. Dowladda Indiya war cadeen waxay soo saartay Salman Khan hadduu dhereg u dhinto, dhereg hadduu u dhinto, dowladda Bakistaan dishay. Hadalkeeda meeshuu ku egyahay, qofkii soo doonan karo. Ayaga waxay leeyihin hadda Bakistaan, anaga Salman Khan maxkamadan soo istaaji doonaa ereygaas uu ku hadlay awgeed, ciqaabtiisana wuu maraa, laakiin ma awoodo, ma awoodo. Bakistaan way isdaalinaysaa. Warkan wixii kasoo baxana insha Allah aniga ayaa idin soo gudbinaya.